Guddoomiyaha waxaa ku kalifay xafladdan waxa weeye sida aa heeganka ugu tihiin ee aa diyaarka ugu ahaydeen inaa isu diiwaan gelisaan ayuu jawaabteedii ka dhigay gobolka oo dhan markuu soo wada maray inuu halkan uga mahadnaqo bulshadii reer Awdal, gaar ahaan haweenweynaha Awdal oo ah lafdhabarta dadka iska diiwaangeliyey gobolkan aan joogno. Waa ku fadhidaan halkan haldoorkii haweenka Awdal, waxgaradkii haweenka Awdal, siyaasiyiintii iyo dhammaanba aqoon-yahankii gobolkan Awdal, haweenweynahoodii. Mar labaad iyo mar saddexaadba waan idinku mahadnaqaynaa sida aad uga qayb qaadateen diiwaangelinta iyo soo dhoweyntii qiimaha lahayd ee markuu marayay guddoomiyuhu gobolka Awdal jiidihiisa, xuduudihiisa, tuulayaashiisa iyo miyigiisa iyo baadiyihiisaba aa ugu soo dhoweynayseen. Tana waxa weeyaan markaa jawaabteedii oo ah in laydin mahadnaqo la yidhaahdo oo guddoomiyuhu yidhaahdo aad iyo aad baa ugu mahadsan tihiin sidii aa u soo dhoweyseen isla markaana aa isu diiwaan gelinayseen. Siyaasadda waxaa jecelay madalaha kale ee ay leedahay in lagu gorfeeyo oo lagaga hadlo. Caawa waxa weeyaan inaad cududana muujisaan, codkana idinku yeelataan, isbeddelka aynu dalkan iyo dadkan u rabnana kow ka ahaataan idinku haweenweynaha haddaad tihiin, guddoomiyuhuna uu idinku mahadnaqo. Aniguna mar labaad anoo afkii xisbiga ku hadlaya waxaan idinka mahadnaqayaa soo dhoweyntii qiimaha lahayd ee u samayseen wafdigii ballaadhnaa ee guddoomiyuhu gobolkan uu ku joogay iyo sidii diiranayd ee xilkaska lahayd ee uga qayb qaadanayseen diiwaangelinta. Waxaynu ku jirnaa maalmihii diiwaangelinta. Aad iyo aad inta inoo hadhayna waxaan rajaynaynaa in aydin ka sii qayb qaadan doontaan oo bulshada wada diiwaangelin doontaan. Ogaadana gobol gobol waa maqlayseen tiradii gobolka Togdheer iska diiwaangelisay. Awdallah waa la shaacin doonaa tirada iska diiwaangelisaa. Waxaase idinku bishaaraynayaa inaydaan ka badan doontaan mooye inaydaan ka yaraanayn gobolka Togdheer. Aad iyo aadna waan idin mahadnaqayaa mar labaad iyo mar saddexaadba.